Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ummadda Soomaaliyeed guuleeyo, halganka halkaa ka socdaana uu horseedo Soomaali qarannimadeeda soo laabata iyo quruxda Soomaaliya markaa soo noqota. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa laba gabay, mid ku saabsan qadiyadan oo labaduba ay la xidhiidhaan kala qoqobka iyo kala gogoynta ummadda Soomaaliyeed, iyo mid aan ku dhiirigelinayo halganka halkaa ka socda. Waxaan idin horraysiinayaa halganka halkaa ka socda. Waxaana la yidhaahaa waa qadiyad shinkeedii galay. Wuxuu ku bilaabanaya sidatan: Hooyala hooyalayey hooyalayey hooye, hooyala hooyalayey hooyalayey hooye. Markaan qorsheeye murtidaan u qalab qaato, qaafiyadda kama lumiyo iyo qaab kuleeyahaye, qaafiyadda kama lumiyo iyo qaab kuleeyahaye, qorax lama dabool iyo kacdoon aad u qaraweyn, qorax lama dabool iyo kacdoon aad u qaraweyne. Qoontii beryahan huursanayd qaraxday maandhowe, inkastoo qaraxdii qoontii beryahan huursanayd qaraxday maandhowe, inkastoo qurgooyadu dhacday oo uu qulqulay dhiigo, qabrigana uu jiifaan dadkii qaladka lolaayay, qabrigana u jiifaan dadkii qaladka loo laayay. Kuwa qaafiliina jiro qalad ku doonaya, qol madow wax lagu soo xidhiyo qaad ma goyn karo e, maamaadii lagu qeexay baan xarafka qaadsiine. Qofay ruuxay soori ka qaadata waa qofka lumaaye, qabriga la geeya intaan mowdku soo qaban, qabriga la geeya intaan mowdku soo qabane. Waa qadiyad shinkeedii galaan qarash daboolayne, qool iyo mareeg laysku xidho maanu qaayibine, qool iyo mareeg laysku xidho maanu qaayibine, qalab looma waayin iyo hub iyo ciidan qaabila e, qorsha xumadii ina haysataa keentay qaladkaas. Qurumaha adduunyada ku noole qaadir ku abuuray, qof waliba qabiil weeye iyo qola uu sheegtaaye, qaran baa mideeyo xornimo laysqadariyay, qaran baa mideeyo xornimo laysqadariyaaye, qasab iyo jujub maaha iyo qalo san rabo. Markii uu dalkii kala qubtay qaar badan u leexday, qabiil waliba meeshuu lahaa maamul qabadsiiyey, qabiil waliba meeshuu lahaa maamul qabadsiiyey, maxayna qarribay waa la yaab qaabkan aan ahay. Sana waxaan leeyahay, markii hore waxaan ku eedayn jiray aanu kala daadsanay, laakiin hadda taa waanu keenay. Qorshayna xumadiina isadaa keentay qaladkaase, qalbiga iyo qowlkiina iyo qaabka ku heshiiya, qorsha yeesha waa lagu lumaa kala qubnaantaas. Waxaan raacinayaa mid gaabanoo, inkastoo Cabdishirkacay Cali waqtiga ii dulqaata, mid gaabanoo aan kaga hadlayna kala gogo iyo burburka Soomaalida, kala qoqobnaanta dhibka ay leedahay. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hooye. Tada gabayga goortaan tirshe tuducyo soo meesho, sooyaalkan tilmaan uga dhiga gabayga tiirkiise. Towradii markii lagu kacaye meesha laga tuuray, tomaatida warmaha iyo rasaas laysku turuqgooy. Toobadii lase iyo xaqi laga tallaabeeye, waddankii tilmaantiyo lahaa dowladnimo taama, waddankii tuniyo xog lahaa laga tilmaan qaato. Tii hore ma joogto, wixii waa la kala tuuray, jamhada u taliyo dhulkii kala tag garsiiyey. Oo waxa maanta taagan, jamhada u taliyo dhulkii kala tag gaadhsiiyey, calankiina tuuray oo mid kale taabagelinaya. Tamuuxiyo haddaydan ka dayn ciidan lagu teeday, waxaan taabagalahaynayaa taasu xidhasan.
Waxaan taabagalhaynayaa taasu xidhasaane, Turkiga iyo Turkiya markaad damashte meerayso, Ingiriisna aad tiigsatee tiisa daba joogteed, USNa soo taabatee tacbiir soo aadid, Baariisna aad tugsatay ee aad tixgelin wey. Inaad toobad keentaa ekayd kuguna toosnayde, tabaqdoonka waxa kugu wacan tala xumaantiina. Nimankaa bulugley tulqaye dowladnimo tuuray, nimankaa tubti waayay oo toobiyaha sheegay, nimankaa waxaan taabagelin toosh la daba jooga, maamulka wuxuu turay rabaya la talinaya, tubta toosana dayaatu soo yala talinaya.
Kadib anuu hadalka waan soo gaabinaya. Marka koowaad waxaan ka tacsiyeynayaa ninka dhallinyarada ah oo loo qalday magacayga, Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, waddan Soomaaliyeed ayaa la yidhaa. 90-kii aan diiday inaan qabiil raaco, Ilaahay baan iiga shaahiday oo nin anigoo dhallinyaraha qabiil raaci maayo. Soomaaliyana waa isku qabiil. Maanta da'daan joogana inaan qabiil raaco Ilaahay baan ka magan galay. 7 bilood ka hor ayaan ka hadlay arrinta maanta taagan. Markii doorashadii uu diiday Muuse Biixi Cabdi baan ku idhi, Muuse, doorashada haddaadan ka hor wareegin, waxaan kugu dhaaranayaa inay Somaliland iyo magacii aad sheeganaysa inuu baaba'ayo, Somaliland isbaabi'inayso, qabiil qabiilna ay isu qalanayso. Ilaa 7 bilood ayaan ka hadlayay. Cid kasta oo maanta Facebook haysata ama idaacad way soo rogan kartaa, wayna la socon kartaa wax alla wixii dhacay oo ka dhacay Laascaanana. 10 mar, 20 maraan ka tacsiyadeeyey, maantana waan ka tacsiyadaynaa. Xaqaadna ku dhimanaysiin. Waxaad diidan tihiin goosiga beenta aad diidan tihiin, waana ku garab taagan meel kasta oon joogno haddaan Soomaali nahay. Calankaas shanta gees leh ciddii daaface ayaa noodana. Qabiilna mar horaa laga tegey. Qofkii qabiil rabaana waa qof aan wax garanayn. Horta taas ogaada. Midda kale, waxa uu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam ayaa yidhi, walaalkaa gari gardarraba u hili. Markaasaa la gar la garay, saa gardarro loogu hiliya, aw daaliman ow madluuman ayuu yidhi nabigu. Walaalkaa hadduu uu yahay madluum laga gardaraya, isgarab taago. Hadduu daalin yahana daalinimada ka qabo. Maanta SSC waa madluum, waan iskiin garab taagaynaa. Runta markaan ka hadalna, waan iskiin garab taagaynaa. Qof kasta oo Soomaaliyana waa inay isgarab taagto. Waxaad diidantihiin goosiga. Maanta waxaa la weeraray meesha la yidhaha Laascaano oo la xasuuqa, taanki lagu xasuuqa. Berrina Burco la xasuuqa, saa dambana Ceerigaabo la xasuuqa, maalinta ku xigtana waxuu xasuuqayaa meesha la yidhaah Boorame. Ninkaan weeye ninka aan ka hadlayna maahane. Annaga waxaan rabnaa inaan isla garanno nimanka la yidhaah Isaaq iyo maamulka Somaliland la sheeganayo ma aha waxaa la cambaarayna, waa Muuse Biixi Cabdi ninka diiday. Saddex mar buu dhacay doorashadii, ood ogtihiin ood la socotiin, oo ka dhacay ninka la yidhaah
Macahiir baa fogeyn saan uga fogeyn.
Oo ka dhacay ninka la yidhaah ninkii la dhihi jiray xisbiga Wadani laga dhacay. Qof kasta ayaa la dhacay. Xaaladuna waa sidaas. Wixii dhacayna waa ka tacsiyadaynaynaa. Aad iyo aadaan uga xunnahay wixii dhacay, 100% baan ka xunnahay, waana idin garab taagannahay.